Majalada Newsweek ayaa soo bandhigtay warbixintan ay uga hadlayso toddoba doorasho oo ay Iiraan u haysato inay uga jawaabto weerarkii dhowaan Maraykanka uu ku qaaday xarumaheeda nukliyeerka. Warbixinta ayaa tilmaamtay in Iiraan hadda ay taagan tahay isgoys xasaasi ah, loogana baahan yahay inay qaadato go'aan ka fiirsasho leh, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu fulinayo weerar cusub haddii Tehraan ay weerarto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Doorashada koowaad waa wadahadallada nukliyeerka. Warbixinta waxay sheegaysaa in weli ay suurtagal tahay in Iiraan ay dib u bilowdo wadahadallada, inkastoo ay Jimcihii diiday arrintaas sababo la xiriira duqeymaha Israa'iil ee sii socda. Sida ku xusan warbixinta, madaxweyne Trump gebi ahaanba wuu diiday in Iiraan ay sii wado bacriminta yuraniyamkeeda, halka Iiraan ay ka biyo diiday inay ka tanaasusho, iyadoo mar walba ku andacoonaysa in ay u adeegsanayso kaliya ujeedooyin nabadeed. Doorashada labaad waa ururinta taageerada diblomaasiyadeed. Warbixintu waxay saadaalisay in Iiraan ay u badan tahay inay isku daydo inay hesho taageero diblomaasiyadeed oo caalami ah oo ka dhan ah Maraykanka, gaar ahaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaji uu weerarka ku tilmaamay jabin sharci caalami ah, isagoo tix raacaya dastuurka Qaramada Midoobay iyo heshiiska xakameynta faafinta hubka nukliyeerka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeero NPT. Warbixintu sidoo kale waxay xustay in Ruushka iyo Shiinaha ay cambaareeyeen weerarka, hase yeeshee saameynta cambaareyntaas ayaa la filayaa inay ahaato mid kooban haddii aysan raacin tallaabooyin wax ku ool ah. Waxaa kale oo arrinta sii murjinaya, sida warbixintu sheegtay, awoodda Maraykanka uu leeyahay adeegsiga diidmada codka qayaxan si uu u hor istaago tallaabo kasta oo laga qaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Doorashada saddexaad waa weerarka militari. Warbixintu waxay tilmaamtay in Iiraan laga yaabo inay tixgeliso weeraro ka dhan ah saldhigyada militari ee Maraykanka ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaas oo ay ku sugan yihiin inta u dhexaysa 40,000 ilaa 50,000 oo askari. Waxay warbixintu sheegtay in Maraykanku uu leeyahay saldhigyo militari oo ku yaala wadamada Baxrayn, Masar, Ciraaq, Urdun, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale warbixintu waxay sheegtay in tallaabo noocaas ah ay noqon karto mid khatar badan leh, maadaama ay keeni karto weerar militari oo weyn oo ka yimaada Maraykanka. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in weerar ka dhaca dhul Carbeed uu sababo dhibaato diblomaasiyadeed oo dheeraad ah oo ay wajihi doonto Iiraan xilli aad xasaasi u ah. Doorashada afraad waa hakinta sahayda shidaalka caalamiga ah. Warbixintu waxay sidoo kale ka hadashay suurtagalnimada in Tehraan ay ku dhaqaaqdo xiritaanka marinka Hormus, kaas oo ay maraan ku dhowaad 20% sahayda shidaalka caalamka. Tallaabadaas ayaa keeni karta koror weyn oo ku yimaada qiimaha saliidda, waxayna sidoo kale horseedi kartaa isku dhacyo badeed oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. Warbixintu waxay intaas ku dartay in go'aan noocaas ah sida xiritaanka marinka Hormus uu dhaawac u geysan karo wadamada saaxiibka la ah Iiraan sida Shiinaha iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka. Waxay xustay in arrintan ay u baahnaan doonto isku dheelitirnaan taxadar leh oo u dhexeeya faa'iidooyinka laga yaabo in laga gaaro iyo khasaaraha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhalan kara. Doorashada afraad waa adeegsiga xulafada militari ee gobolka. Warbixintu waxay sheegtay in xulafada Iiraan ee gobolka sida Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullaahi ay suurtagal tahay inay isku dayaan inay fuliyaan weeraro ay ku taageerayaan Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, warbixintu waxay tilmaamtay in kooxahan ay daciifiyeen weeraro hore oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo hoos u dhigtay awooddooda militari ee hadda, waa sida ay warbixintu leedahay. 6. Fulinta howlgallo sir iyo weeraro elektaroonig ah. Warbixintu waxay sheegtay in jawaabta Iiraan ay sidoo kale ka koobnaan karto howlgallo qarsoodi ah oo ay fulinayaan kooxo uu Maraykanku u arko argagixiso, taasoo laga yaabo inay keento jawaab ciqaabeed oo xooggan haddii caddeyn loo helo in Iiraan ay si toos ah ugu lug leedahay. Sidoo kale warbixintu waxay xustay in Iiraan ay u badan tahay inay adeegsatay ama ay mar kale adeegsan karto unugyo weeraro sirdoon iyo elektaroonig ah sida hay'adda Mabna Institute oo horey u qaaday weeraro elektaroonig ah oo lagu beegsaday bangiyo iyo shabakado Maraykanka iyo Israa'iil. Doorashada toddobaad waa dedejinta barnaamijka nukliyeerka. Warbixintu waxay xaqiijisay in Iiraan laga yaabo inay u aragto in haysashada hubka nukliyeerka ay tahay jidka keliya ay isaga difaaci karto weeraro u yimaada Maraykanka Israa'iil. Inkastoo ay dhaawacyo soo gaareen qaar ka mid ah xarumaheeda nukliyeerka, haddana Tehraan waxay weli haysataa aqoonta iyo khibradda looga baahan yahay si ay mar kale u dhisto barnaamijkeeda. Sida warbixintu sheegtay, haddii Iiraan hesho bam nukliyeer ah, waxay heli kartaa xasaanad siyaasadeed oo dhexdhexaad ah.
Balse taas waxay sidoo kale keeni kartaa tartan hub nukliyeer ah oo khatar ah oo ka dhaca gobolka, taas oo si weyn u beddeli karta isku dheelitirka awoodda ee Bariga Dhexe.